Qof iska soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa qarax la eegtay taliyaha booliiska Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen booliiska Soomaaliya, ilaa saddex qof ayaa ku dhimatay, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen, oo ah dad shacab ah oo ku sugnaa maqaaxida weerarka lala eegtay oo ku taala xeebta Liido. Sidoo kale xildhibaanada uu la shirayey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, ayaa ah xildhibaanada beeshiisa ee laga soo doorto deegaanada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale waa kan afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka warbixinaya weerarkii caawa iyo khasaaraha ka dhashay iyo sida ay wax u dhaceen.
Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban siiyo bulshada Soomaaliyeed. Caawa fiidkii abbaaro 2 saac iyo 40 daqiiqo waxaa shakhsi naftii halliga ah oo isku soo xiray walxaa qarxa oo ku qarxay waddada dheer ee Liido, xilli afur ahayd, bulshada Soomaaliyeedna ay u diyaargarooweysay xilliga cashada. Halkaas waxaa ku waxyeelooway bulsho rayid ah oo ku ganacsanaysay agagaarka waddada Liido ilaa iyo waxaana ku dhaawacmay sideed qofood, waxaana ku dhintay ilaa saddex qofood oo ay ku jiraan qaar ka mid a ciidanka ammaanka. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in goobta hadda ammaan ay tahay, mana jiraan wax dhiba oo ka taagan. Shakhsi kasta oo naftii haliga oo raba inuu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeedna waxaa hor istaagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, inta dhaawactayna Allah bogsiiyo. Mana jirto mas-uul ku waxyeeloobay, dhammaan mas-uuliyiintu ay bad qabaan. Ciidanka ammaanka ee goobtaasi u bareeray inay bulshada Soomaaliyeed badbaadiyaan ayaa hor istaagay shakhsigaas rabay naftii haliga inuu si toosa u galo huteeladaas, balse ay ku adkaatay foojignaan dheeriya oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka. Waana mahadsantihiin.